Kulanti wanaagsan daawadayaal. Dagaalkii hawada ee u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya oo weji cusub yeeshay iyo Somaliland oo soo saartay qoraal dheer, sidoo kalena sheegtay inaan Soomaaliya lagala tashanaynin waxa maraya hawada Somaliland. Meel halisa ayay xiisadu sii maraysaa, waxaana diyaaradihii caalamiga ahaa ee Soomaaliya iyo Somaliland intaba tegi jiray ay qarka u saaran yihiin inay joojiyaan safaradoodii ay ku imaan lahaayeen dalka Soomaaliya, iyadoona hawada si toosa Somaliland ay xilligan leedahay waa ula wareegeynaa, Soomaaliyana ma soo mari karaan qof barnaamijka e-visa ee dijitaalka ee dowladda Soomaaliya ay hirgelisay watana maamulka Somaliland kama soo degi karo. Haddaba waxaan eegeynaa fadeexad culus oo taagan iyo Somaliland oo weji cusub u yeeshay barnaamijkii, sidoo kalena waxaa qarka loo saaran yahay in laysku dagaalo, xaaladuna ay faraha ka baxdo. Wararkii ugu dambeeyey ayaan eegeynaa. Madaxweyne Xasan Sheekh muxuu ka yeeli doonaa Somaliland? Somalilandse haddii dowladdu ay ku adkaysato inay hirgelinta barnaamijkaasi ay sii wado, maxaa dhici doona? Aragtidaada inala wadaag. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa qaaday tallaabo ka dhana maamulka Puntland oo ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan ciidamada BSF ee halkaasi ku sugan lagu siinayo mushaaraadkooda, sidoo kalena lagu amrayo in rabshado ay ka bilaabaan maamulka Puntland, ka gadaal markii dowladdu ay ku fashilantay in Axmed Madoobe ay kaga adkaadaan maamulka Jubbaland. Markan waxaa dagaalkii siyaasadeed loo wareejiyey ama loo rogay dhanka maamulka Puntland. Wararkii ugu dambeeyey ayaan eegeynaa. Walaaca xooggan ee soo food saaray hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Deni muxuu ka dhigan yahay? Waan eegeynaa faahfaahin ku saabsan. Aragtidaada inala wadaa qeybta hoose ee commentiga, muuqaalkana sheergaray. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir si aad u hesho wararka aan halkan kusoo gudbino. Aan ku bilowna xiisadii u dhexaysa Soomaaliya iyo Somaliland. Markan weji cusub ayay yeelatay, waxaana qarka loo saaran yahay in laysku dagaalamo ama lagu dagaalamo barnaamijka e-visa ee dowladda Soomaaliya ay dhowaan hirgelisay. Barnaamijkan oo dadka qurbo joogta ah ee Soomaaliya dalka Soomaaliya imaanaya lagu qasbay, sidoo kalena la iibiyo lacag ka badan ilaa iyo $60, ayaa markan waxa uu muuqdaa inay dadkii Somaliland ay kaceen, sidoo kalena ay bilaabeen abaabul ay kaga hortegayaan sidii uu barnaamijkan uu meelmar ku noqon lahaa. War-saxaafadeed ayay Somaliland soo saartay, waxayna si toosa u sheegtay inaysan marnaba aqbali karin in hawada Somaliland ay Soomaaliya ay maamusho. Sida aan wada ogsoonnahayna, Soomaaliya waxay si toosa u maamushaa guud ahaan Soomaalida hawadeeda oo magaalada Muqdisho caasimadda dalka ayaa laga maamulaa. Haddaba war-saxaafade dheer oo ka soo baxay oo ka kooban ilaa iyo dhowr qodob ayaan warbixintan idinkugu akhrinaynaa, waxauna u qornaa sidan: Maamulka madax bannaanida badqabka hawada Somaliland ama xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay caddaynaysaa inay iyadu leedahay hawada, cirka, dhulka iyo sidoo kale badda ee xukuumadda Somaliland. Ogolaanshaha isticmaal waa in la isticmaalo, ogolaanshaheeda waxaa iskale ayay leeyihiin Somaliland. Sidoo kale waxaa ogolaanshaha looga qaadan karaa keliya wasaaradda duulista hawada iyo horumarinta madaarada ee Jamhuuriyadda Somaliland, waafaqsan shuruucda duulimaadka ee qaranka iyo sidoo kale kuwa caalamiga ah. 2, e-visa iyo shuruudaha socdaalka ama shuruucda socdaalka. Jamhuuriyadda Somaliland waxay caddaynaysaa in dalkugalkan ay dhowaan soo saartay Soomaaliya ee e-visa aanu ku waaquseynin Somaliland, aan lagu soo geli karin. Sidoo kalena Jamhuuriyadda Somaliland ay leedahay nidaam gaara oo socdaal iyo sidoo kale safarada. Siyaasadda Somaliland ee socdaalku waa in dalkugalku yahay mid furan. Qof kasta oo ku safraya ama u safraya Somaliland wuxuu dalkugal ka heli karaa madaarka ama garoonka Cigaal International Airport, Berbera International Airport. Tani waxay meesha keenaysaa marka Somaliland inay si toosa u inkirtay barnaamijka e-visa oo hawada soo waa hawadeena annaga ayaa maamulana ayay leeyihiin. Sidoo kale waxay si toosa u sheegaysaa Somaliland inaysan aqbali doonin in lagu yimaado gudaha Somaliland barnaamijka dijitaalka ah ee e-visa ee dhowaan ay dowladda Soomaaliya hirgelisay. Somaliland baaq ay u dirtay beesha caalamka, waxayna sheegtay in waxay ku leedahay qoraalkeeda: waxaan ugu baaqaynaa beesha caalamka Wadaagayaasha adeega diyaaradaha duulimaadyada Qaramada Midoobay, hay'adaha dowladaha ka dhexdhexeeya waa ka dhexeeya iyo daneeyayaasha inay ku baraarugaan dhibaatada ka socota hawada Somaliland iyo Soomaaliya ee keenta tallaabooyinkan ay qaaday Soomaaliya ee siyaasadaysan maamulka hawada iyo duulimaadyada rayidka ah oo ay markaasi Soomaaliya isku koobtay, ayay leeyihiin, oo si weyn ayay beesha caalamka markaasi ugu baaqday. Sidoo kalena waxay ka dalbadeen in hawada mar kale dib loogu laabto oo hawada Somaliland iyo Soomaaliya markii hore ay farahooda ka wada maqneyd markan qeyb laga siiyo ama ay qeyb ka maamulaan Somaliland hawada. Haddaba qayladhaanta ka imaaday Somaliland, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidee uga jawaabi doono? Waa iyadana waa dood kale, laakiin dowladda Soomaaliya sida aan ogaanay hadda waxaa ka go-an in barnaamijkan digitalka ay ka hirgeliso meel kasta oo ka mid a Soomaaliya, taasi oo loola jeedo siyaasad ahaanba in loo wiiqo maamulka Somaliland iyo maamulada kale ee Santiago uu ku jiro, sidoo kalena diidan qarannimada Soomaaliya. Si lamid a halkan waxaa ku jira dhaqaale aada u xoogan oo halkii qof oo qurbaha ka imaanaya waxaa laga qaadayaa $60. 60kaasi dollar waxaa lagu caddaynayaa waxa uu yahay qofkan. Haddaba aragtidaada inala wadaa qeybta hoose ee commentiga. Ugu dambeyn, haddii aan eegno magaalada Garowe, xarunta maamulka Puntland, waxaa gudaha u galay ciidamadii ugu badnaa oo ka amar qaata madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidamadan waa ciidamadii oo horey u xukumi jiray ninka lagu magacaabo Asad Diyaano oo hadda ah taliyaha booliiska Soomaaliyeed. Sidoo kalena in magaalada Boosaaso ciidamadii ugu badnaa oo BSF lagu magacaabo ay inta badan u joogaan. Magaaladii Boosaaso waa la iskala soo tagay oo magaalada Garowe afaafkeeda ayay soo marayaan ciidamadaasi, waxaana lasoo warinayaa in walaac xoogan ay ka muujinayso xukuumadda maamulka Puntland ee uu hogaamiyo hogaamiyaha maamulkaasi Siciid Deni. Haddaba tallaabadan ay qaada dowladda Soomaaliya ayaa u muuqata mid dagaalkii siyaasadeed ee lagu qaaday Jubbaland lagu wareejinayo dhanka iyo sidoo kale maamulka Puntland, waana tallaabooyin isxigxiga oo saacadihii lasoo dhaafay dowladda Soomaaliya ay ka qaaday maamulada ka jira dalka. Marka laga soo tago in Jubbaland dagaalkii ay la gashay dowladda federaalka ay ku fashilantay oo awood u yeelan weysay inay ka takhalusto Axmed Madoobe, haddana dhanka Siciid Deni ayaa loo wacinaya ayaa la leeyahay, oo wararku waxay tilmaamayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dagaal siyaasadeed markan uu doonayo inuu ku qaado hogaamiyaha maamulkaasi Siciid Deni oo asigu kasoo horjeeda ajandayaasha iyo sidoo kale geedi socodka qorshaha madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo si weyn ugu dadaalaya inay dalka ka dhacdo doorasho qof iyo coda. Dhinaca kale, Deni waxa uu intaasi ku darsaday inuu bilaabay abaabulka mucaaradka iyo sidoo kale inuu Imaaraadka lacag ka soo qaado, mucaaradkana uu farta ka saaro, ka gadaalna rabshado looga bilaabo magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Haddaba waxay kasoo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa.